Laakiin Farxiya hadlaysa isma lahayn wallahi. Waxay u hadashay Farxiyo, waxay u jeedaa in ninkii dhibaatada u geystay ee inuu dilo qorshaystay. Waryaa, maxaa lagaa hayaa? Maxaa tiri? Reerkeennu markaan hinaasno naagaha waa jarjarnaa, inta kidifno oo jarjarnaa bac ku gurnaa tiri, bac ku gurnaa. Bacdiyaad rabtay inaad ku gurto, laakiin qofka teediyaan dhammaanin. Inaad bac ku gurtaad rabta Farxiya Fiska, teediyaan dhammaanin. Hooyadaa was. Marka waxaan kuu sheegayaa meel aad ku baxsanayso iyo meel cadaaladda aad ka aadayso, meel aad ku baxsanayso iyo meel cadaaladda aad ka aadayso ma jirto. You will pay the price, aan ku dhahay, you will pay the price. Dameerka duurka maraayaba dadaa iskale, dadkaana ujeedin dadaa soo daystay. Fanaanad kastoo meel maraysta dadaa soo daystay, wiil kastoo fanaana dada uu leeyahay soo daystay. Farxiya Fiska dad la'aan ma aha. Xag diinan u quraan saaranaynaa, xag xoogaan garab istaagaynaa, xag dhaqaalaan garab istaagaynaa. Fakin annagaa dhalnay, annagaa dhalnay. Ayda ku dhasho wase, falaanfulowga aadiyo sixiroolayda idin dhasho wase, falka ku adeegan jirtee dadka islaameed inta la soo daystay duurka maraaya sixiran jirtay, qabiran jirtayba wase. Ratimiya eyda ku dhasho wase. Intaan kabacdi waxaan baaq u dirayaa walaalayaalow reer Somaliland: Farxiyo Fiska dil qorshaysan oo iskuday dil ahaa ku dhacay, cadaalad ah helo Farxiyo Fiska. Ilaahay hadduu naga badbaadiye saacaddan inaan ayadoo dhimatay Farxiyo cadaaladay rab waa jaraynaya, waa jaraynaya. Gabdhihii ila joogay way joogaan, wallaahi waa jaraynayaan ku dhahay. Daweyn laygugu sheegay ah, haddana aad u naxdin badnaa, aad u naxdin badnaa, inay dhimatay aan u maleeyey. Idinku Farxiyo arrinteeda to the beginning ilaa iyo today saasaan ula socdaa. Horta arrintii anigiyaa faamilkii gaarsiiyey, anaa tolkii oo dhan wacay. Isla markii tilaabaa la qaaday. Farxiyo Fiska walaalkeed la dhashay oo dhakhtar ah, Dhakhtar Siciid ah, inta ka soo baxay Jarmalka uu degan yahay, dhakhtar ka yahay, Xamar uu ku sugnaaye, isla markii soo baxay uu Hargeysa ka degay. Waxaan ka shaqaynay inaan isku xirno Dhakhtar Siciid iyo Farxiyo iyo dadkii Farxiyo gacanta ku hayay ee la joogay ee ninkaas markii uu dilay kasoo badbaadiyeen nolosheeda intii yarayda naftii yarayda ku hartay. Dhakhtar Siciidaas aan isku xirnay tahayba, hadday Ingiriiska asxaab noo joogto tahay, hadday gudaha tahay, hadday asxaab tahay, hadday fanaaniin tahay, reer Somaliland waa noo istaageen, aaday noo caawiyeen. Dhakhtar Siciid gacantaa lagu dhigay, dhab aa la siiyey, sidii loo sii wadana Farxiyaa laga dulgeeyey. Dhab ou dhaha walaashiis wuu iska qarraacmay say u eg tahay siduu dhibku u geystay, hadday dhuunteeda tahay, hadday Farxiyo madaxeeda tahay, hadday xabad tahay. Dhakhtarki markuu geeyo Farxiyo dharka laga bixiyey, dhakhaatiirta meesha joogto waa ashahaadatay. Ma hadday dhala tahay lagu jajabiyey, hadday tahay cunaheedoo isdaba maray oo ilaa hadda Farxiya hadda markay hadlayso waa arkaysin haw daciif ay tahay. Cuntada markay cunayso laqitaanka waa dhibaa. Ilaa hadda Farxiyo 10 beriyaa kasoo wareegta dilka. Dhakhtaruu geeyey walaalkeed, dharka dhanaa laga bixiyey si jir ahaan loo ogaado waxa gaaray. Waxaa ka shakinay xataa madaxa in wax kasii gaareen oo ama dhiig meel fadhiyo ama xidid xiran yahay ama wax oo adiga weyn oo maskaxda uu jiro. Iskaana loo diri doonaaye. Adigu baaritaan ahaan, jir ahaan, wuxuu dhakhtarka keensaday oo dhakhtarkii uuna soo siiyey caddaymo ah in gabadhan iskuday dil uu ku dhacay, iskuday dil oo ah inuu kow ka siiya ah. Ma ahayn jirdil iyo feer iyo naag dharbaaxe iyo ma ahayn, iskuday diluu ku sameeyey inuu kow ka siiyo Farxiyo. Ilaaha ka soo gaaray. Waa maqlayseen sa idiin sheegtaa ka daacada, iyadoo diricii uu ku jeexjeexan yahay, si naftu hasinka iyo halaan jirinay guriga intuu ka baxday bannaanka u carartay, dirac keliya iyadoo qabto, telefoonkiina nasiib wanaag gacanta ku dhigtay, ay telefoon wacatay. Markaasaa loo yimid, wiilasha ordaaya u imaadeen oo laga soo qaaday ee guriga ay deganayd oo ay banaankiisa taagan tahay, marya gacan iyadoo oo dirac keliya qabto. Adigu dhakhtarkii processka waxaan u marnay, dhakhtarkii walaalkeed ahaa isbitaalka uu geeyey. Cadaymihii wuxuu dhakhtarku soo siiyey, labada dhakhtar waxay isi siiyeen in gabadhan iskuday dil ku dhacay, dil qorshaysan oo iskuday dil ah, laakiin xag Ilaahay ay ka badbaaday. Caddayntii markuu soo qaatay, intaas aniga ma seexan, waa laba habeenaa bixitaanka ay ka dhamen, jiif ma jiro, telefoonkaa ku jiraa, ilmo fuustay, aniga telefoonka le ku jirnaa iyo asxaabtiina caawinaysa reer Somaliland. Wuxuu sameeyey Dhakhtar Siciid warqadii soo qaatay. Waxaa la yidhi Somaliland sharcigaa ka jira, warrant la'aan cidna lagu sameeyey dil qorshaysan oo ku dhacay. Caddayntii aan geysanay saldhigga, warrantigiyaa la soo siiyey Dhakhtar Siciid, ninkii waana loo soo xiray. Markaan ku xaraynay aan soo dhoofay aniga. Markaan dooro biyo ku dhacda ninkii ahaa, diiq biyo lagu kuday cunugii waa kaay ee faalalowga ahay, markaan ku ogaanay xabsiga aan soo dhoofay aniga. Walaashay Farxiyo waa wada hadalnay. Waxay igu tiri: "Waa ku jeclahay, abaayadayaa tahay, intaa ii martay waa ogahay inaadan laba habeen dartay u seexanin, waa ku ogahay, waana kaa qabaa."
Intii walaal laga helayna ahayd adiga iyo intii ii gargaartay iyo surprise-ka aada boowaha iga dul keentay, dhakhtarka ila dhashay anoon ogeyn oo iga dul yimid, shaqadaa qabata waa kuu ogahay, abaayo. Laakiin arrintaydan hoosaan u dhammaysanayaa, Farxiyoy. Media markaan u baahdo oo cadaalad darre ay igu dhacdo, markaasaan miidiyaha soo fadhiisanaynaa. Inta ka horreysa, Farxiyo, parking eagle shaqadaa hoos hoose iila qabatay, saa ilaa hadda media uga aamusan tahay, si aad shaqadaas aad adigoo aamusan aad ii caawiday, walaal iigu noqotay, waa kaa qabaa. Maalinkaan kuu baahda media kaaga baadanayaan ku waayin. Hadday Somaliland dhexdeeda cadaalad darra igaga dhacdo, markaasaan media u baahanaynaa. Laakiin hadda cadaaladdiina waa hor joognaa, ninkiina waa soo xirnay, shaqo fiicanaan qabanay oo ku salaamaya. Farxiyo, waxaan ku eri goodbye. Sidii aan Maraykan uga soo degay 10-kaa beriya Farxiyo kiis.
Gooni uu soo dhaweynayaa reer Cabdifuuste. Dhibaatadaasaa ku dhacday gabadhii xalay cabaad afka furatay. Haddii kaba yara waa taqaanaay, laguma sheegayay dhiigga ku karay iyada. Marka caay iyo aflagaada wax maanta ay reebatay xalay lama seexanin, xalay dhan bay qaylinaysa.
Horta Farxi Kawar waxay sheegtay inay tagtay meesha markii dhibaatada dhacday. Marka horena dadka meelaha wax ka sheeg sheegi jiray ahayd Farxi Kabar oo dhihi jirta naagtaa way sixiranta.
Ha, weligeed dhihi jirtay.
Ha, naagtaan way sixiran tahay, hawaday ka maqan tahay, waxba ma kala oga dadka. Hadda waxay tirahda way ka cabsanaya markii oo telefoon uu usoo diro.
Aad bay u nexi
Dadka waxay dhehay iga baxa, ninkii ay soo wacay. Juuq ma dhihi karto, in asaga meel la gashaa. Qofka adlaya xitaa ma maqli karo. Marka horta qofka guursado waa fanaanad. Fanaanadna waxaa waaye way bulsho badan.
Way bulsho badan tahay.
Ha. Haddii aad tirahda marka fanaanadan fankan ka saaray, maxaa la yidhahda, meelaan ku xirtay, anaa biilanayo nolosheeda, anaa Kafaalo qaadada, ha ii joog haddaad tirahdo Waa caadi.
anaa biilanayo, joog. la garay.
Laakiin qof aad waxaad, maxaa la yidhahdaa, shaqaysanayso, adig ku biilayso.
Laakiin aniga iyo beel gurigaadaan deganahay, qaadkayga iyo khamridaan u baahanahay, haddana qofku ma arki karo.
Ha, waxyaabaha la yaabka la taas waay.
Ko.
Marka calaa kulli xaal ninkan dhalinyaradii iyo bulshadii soo booqo meel guri fanaanad waa taqaanaa. Guriga Hargeysa ka gadatay, 20 30 qofood aa imaanaysa gurigii. Shaax waa lagu caba, waa lagu cuna, kabankaa lagu garaaca, muusikadii wixii aa la garaacaya. Marka guri 10 qofood joogto maanta oo maxaa la yidhaha gurigaadi ah, haddii aadan rabin, adiguna fanaana tahay, ayaduna waa fanaan, fanaaniintuna waa isdhex galaan, meelaa isugu tagaan. Meel banaanoo maanta ilmo joogan haddii la helo waa la isugu tagaa. Marka ninkan dhibka u geystay waxa waye gabadha horta inuu ka takhaluso ugu talagalay.
Aada u weyn.
Wayna u suuragali weyse. Marka meesha hadda oo Soomaalida waxay tirahdaa lax walba meesha is dhigtaa aa lagu qalaa.
waa lagu Qalaa, aada u weyn.
Farxifiska ayadaa meesha is dhigtay. Niman way soo guursatay, ninkii fahmi weyso nin nuu kala wada dhihi jirtay.
Ha, tartiib kala tegi jireen.
Ha, Bashiir Hanuuniye laba jeer isku noqotay.
cid ogaan jirtay ma jirin.
Ma jirto. Bashiir Hanuuniye ninkaasoo musigiste ma ah, laba jeer isku laabteen, waana kala tageen. Qayle iyo isqabqabsi iyo waxaa maba Shaqadeeda ma ahaba ayada, nin kala tagaan waa kala tageen.
ma jirin.
Marka markii u dambeysay godkaasay gashay oo Hargeysay tagtay, oo haddii xataa wiilasha meesha degan ee reer Hargeysa dadkan Habar Jecladii waxa lagala macaamili lahaa iyo nimankan kale, maxaa la yidhahda, Garxajiska iyo Habar Awal iyo dadkan adee guursan lahaa Isaaqa waaweyn, waxbay ahaan lahayd. Nin October la yidhaahdo oo wuxuu ka naxaya jiro 20 naag soo furay oo naagahana aysan heshiinayninba oo mid walba cunug ka dhalay.
Mid hal ka dhala.
Ee qoorta u gashay. Dadka waxay ma dhibaan oo guursaday naagtaa waa wax fiican maa kan kan. Markaas ayada wax dheg jala qumaysiin, hoosheeda wadata, qof hadal badanoo baraha bulshada ka hadlana maaha.
Ma ahayn, ha.
Ugu dambeyntii ninkii halkaasoo dhigay ayada. Marka maanta waaga ku baray, xataa ilkaha ka jabanta, maskiin ay wadato soo markii Ilkaha ka jaban tahay.
Aada u weyn. Sax.
Meel oo u dhaafay ma jirto inuu kow ka sii la u dhibnay. Marka mid ahaan uun ugu tegay waxa waaye teedii ah uun kolba dhibnay.
Teeda maan gelinay.
Ha, gurigana 4 saacadood.
Haddaysan ka dhici lahayn sokorta, kaw kaga siin lahaa.
Ha, marka xaaladda meel xun ay maraysaa hadda. Waxaa la yidhi cadaalad fiican mil umaysan helin oo Hargeysa cadaalada ka jirto lama dhihi karo. Hargeysa ninkan waa reer waqooyi, wuxuu rabaa ama dhibaan hada mayuu ahaanin.
Waa run.
Waa reer waqooyi, gabadhana waa reer koonfureed.
Waa run. Markasta isagan baa
Marka ma dhici karto marka in reer koonfureed loo heliyo oo reer waqooyi laga heliyo. Ma dhacayso taas.
Ma dhici karto. Aad u adagta. Waa mahadsan tahay daawadayaal, muuqaalkan la wadaaga saaxiibada.